Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Masar oo maraakiib dagaal usoo dirtay Soomaaliya. Haddaba halka maraakiibtan ay ka dagaalgelayaan, tillaabo culus oo ay sheegtay inay u qaadi doonto dhanka xiisadda badda cas ee Itoobiya iyo Somaliland, dhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda, qorsho cusub oo la ogaaday Abiy Axmed arrintan inuu kaga hortegayo, iyo Jenaraal Cabdifataax Al Siisi oo wacad ku maray Soomaaliya inuu ku garabsiin doono dagaalka badda. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda, heshiiska lagu gelaya maraakiibtan dagaalka, hadalhaynta culus ee ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo si cad isaga diiday hal arrin oo ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wajagaba xooggan oo Villa Soomaaliya kala kulantay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo samaysanaya isbahaysi cusub. Haddaba maxay tahay fashilka cusub ee ku yimid wadahadaladii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo? Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo digniin culus u diray Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, mooshinka la ogaaday inay dabada ka riixayaan iyo tillaabooyinka la qaadanaya xilligan. Wararkii ugu dambeeyey xiisada taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Bayaan TV nagula wadaag si mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay nageyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Masar ayaa waxay sheegtay diyaarado dagaal iyo sidoo kale maraakiibta kuwa xamuulka qaadaha iyo kuwa dagaalka inay soo gelin doonaan gudaha Soomaaliya, ayagoo wacad ku maray taageerada dhanka dagaalka ee Soomaaliya ay ka siinayaan inay xoojin doonto. Cabdifataax Al Siisi, hogaamiyaha dowladda Masar, ayaa waxa uu sheegay maraakiibtiisa dagaalka dhowaan inuu u fasixi doono in biyaha Soomaaliya ay soo gaaraan si Itoobiya markaasi ay kaga hortagaan qorshaha duulaanka cad ee Soomaaliya ay ku soo qaaday, sidoo kalena wax looga qabto heshiiska ay la gashay Somaliland, kaasi oo arrinta badda cas quseeyey. Sidoo kale Al-Siisi ayaa waxa uu sheegay marnaba in si cad ay u diidan yihiin aysanan aqbali doonin in saldhigyo military ay gudaha Soomaaliya Itoobiya ka samaysato, sidoo kalena tilaabadan ay noqon doonto mid aan dhaqan geli doonin, si weynna ay qaybo ka mida dhinacyadan kaga hortegi doonaan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka xiisada gobolka ka taagan ee marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya ayaa xilligan gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana tillaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha dheeraadka dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ay u muuqdaan inay tahay kuga saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmi doonaan. Maraakiibta dagaalka ee dhowaan shaaca laga qaaday Masar inay u soo dirayso Soomaaliya ayaa la filayaa in xeebaha Soomaaliya ay ku soo xirtaan, iyadoo heshiiska markaasi ku kacaya malaayiin doolar oo lacaga labada dowladood ay kala sacdeen. Jenaraal Cabdifataax Al Siisi dhowr mar ayuu isku dayay inuu fasaxo maraakiibtiisa dagaalka, sidoo kalena uu geeya aagga Saylac iyo Lughaye iyo deegaanada kale ee ku yaala Somaliland, balse Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa arrintan ka biyadiiday, isagoo eedayn culus u jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdifataax Al-Siisi, kuna tilmaamay in dalkiisa ay duulaan ballaaran ku soo qaadeen, arrintanna aan la aqbali karin. Balse Itoobiya ayaa la ogaaday inay dabada ka raaxayso qorshaha ka hadashaynta Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale sare u qaadidda xiisadda badda cas. Masar ayaa waxay sidoo kale sheegtay dhowaanba Itoobiya in Soomaaliya ay u samaysay ballanqaadyo kala duwan oo quseeya xiisadda taagan, qorshaha dadaalada dabada laga riixayo iyo tillaabooyinka gaarka ee qaybo ka mida dhinacyadan ay qaadeen, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay kala kulmi karaan. Balse qorshaha dadaalada socda, tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dhinacyadan waxa ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaa kuwa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, taasi uu horseedi karta saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan arrintooda ay kala kulmaan. Masar ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Itoobiya hal ujeedo ay ka leedahay arrinta ku aadan badda cas, taasi oo la xiriirtay in saldhigyo military ay doonayso inay dhisato, balse qorshe ganacsi aysan damacsanayn. Diyaaradaha dagaalka ayay sidoo kale sheegtay inay doonayaan inay ka howlgeliyaan gobolkaas iyo sidoo kale meelo kale oo badan oo dhinacyada markaasi Abiy Axmed wadamada ka riixaya qorshihiisa ay doonayaan inay ku guulaystaan. Balse waxay sheegeen inaan la aqbali doonin tillaabooyinkan Itoobiya ay doonayso iyo sidoo kale damacooda ku aadan Soomaaliya inay madax banaanadeeda ku xadgudbaan. Jenaraal Cabdifataax Al Siisi oo lagu tilmaamay inuu yahay nin weyn si ugu takhasusay xeeradaha dagaalka, islamarkaana fahansan damaca Itoobiya, ayaa loo xil saaray arrintan Soomaaliya, ayaana sheegtay Masar inay kaga dambaynayso wax walba oo ku aadan maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale difaaca biyaha Soomaaliya. Inkastoo labada dhinac heshiisyo aad u qoto dheer dhowaan ay wada galeen, dadka qaarkiisna shaki xooggan ay ka muujinayaan qaabka ay ku dhaqangeli karaan, haddana waxaa muuqata tillaabooyinka la qaadanayo, qorshaha dadaalada dhinacyadan ay dabada ka riixayaan iyo saamaynta aan wanaagsanan ee ka dhalan karta inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo xilliganba gaari karta halkii ugu sarraysay, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay sheegeen si weyn inay kaga fakari doonaan.
Dadaalada arrinta lagu bixinayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan loogana hortaga duulaanka Masar iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo, Soomaaliya dan weyn ayaa ugu jirta, sida markaasi aaminsan yihiin diblomaasiyiinta iyo sidoo kale ilo badan oo xogogaala. Waxayna sheegeen khataraha Etoobiya laga dhaxli kara u diyaargarowga xooggan ee xilligan ay wado iyo sidoo kale caddaynta awooddeeda ay doonaysa qaybo badan oo ka mid a gobolkan inay ka fulisa ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasoo u muuqata saameyn hor leh inay ka dhalan karto. Sidoo kalena qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan qaadidda tillaabooyinka milatari iyo sidoo kale awoodsiinta dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay diiradda saaran ayaana loo arkaa inay tahay mid si wada jira dhinacyadan ay kaga fakarayaan, islamarkaana riyada ay ka leeyihiin soo gebangabaynta mustaqbalka dhabta ee Somaliland iyo dhinacyada kale ay tahay mid si weyn ay markaas u muuqato in caro xoogan dhinacyadan arrintooda ay ku noqon karto. Sidoo kalena marnaba aysan ka baaqsan karin qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay wadaan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay qorshe si weyn dhinacyadan qaybo badan oo ka mid ah xilligan ay kaga fakarayaan, maadaama qaadida tillaabo walba oo loo arko inay muhiim tahay dhinacyadan ay ka biyadiidayiin, islamarkaana ay ka fakarayaan riyada iyo mustaqbalka dhabta ee Somaliland iyo Etoobiya ay ka leeyahan heshiiskan inay meel mariyaan. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii Etoobiya ay sheegtay in howlgal ay markaasi ka samayn doonto biyaha Somaliland, sidoo kalena aagga Lughaye iyo Saylac ciidamadoodu ay gaari doonaan, balse Masar ayaa u goodisay kuna tilmaantay haddii tilaabadan ay qaadaan in gudaha dalkeeda ay si toos u geli karaan, halka Etoobiya arrintaasi ka jawaabtana ay sheegtay haddii Masar ciidamadeeda ay usoo jirto gudaha Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabooyin waaweyn, taasi oo ay ku caddaynayso mowqifkeeda iyo sidoo kale rajada ku aadan dadaalada xilligan socda, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan la ay dhici karaan. Qorshaha dadaalada dhinacyadan ay dabada ka riixayaan iyo sidoo kale xiisada u dhexaysa markaasi Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale Masar iyo Soomaaliya ayaana gaartay halkii ugu sarraysay, waxaana caalamku isha ku hayaa xilligan isbeddelka dhici kara iyo sidoo kale khataraha ku salaysan dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan arrinta xilligan taagan, maadaama xaaladdu isbedeli karto. Sidoo kalena cabsi weyn dhinacyadan ay ka muujinayaan dagaal inuu ka qarxa gobolka kaasi oo dhinacyadan u dhexeeya. Sidoo kale waxaa la ogaaday dowladda Eritreya inay ka biyadiiday dalab culus oo kaga yimid Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo quseeya arrinta ciidamada iyo sidoo kale dejinta qorshe loogu talagelay in dhinacyadan wadahadallo gaara ay ka yeeshaan xiisada Badda Cas, inkastoo aan loogeen xilligan nuxurka wadahadallada ka soo bixi doona kulamadii ka dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Haddana waxaa muuqata in tillaabooyinka ugu badan ee Masar ay qaadanayso ay saameyn weyna ku yeesheen, si gaarana kaga soo dhex muuqdeen xiisadda xilligan taagan, Itoobiyana ay wadnaha farta ku hayso, maadaama si weyn ay kaga naxsan tahay tillaabooyinka xiga ee Jenaraal Cabdifitaax Al-Siisi iyo dowladdiisu ay qaadi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, isxulufaysiga wadamadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale istiraatiijiyeed ee qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaa ah kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana xilliganba gaaray halkii ugu sarreysay. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaana wararkii ena channelkeena Bayaan TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe sara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag, si mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aan eegno, madaxda maamul goboleeda dalka ayaa ka biyadiidan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo dhowaan loo ballansan yahay in lagu qabta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la ogaaday inay ka cagajeedayaan arrintan kadib markii dowladdu ay shuruudo adag ku xirtay markaasi wadahadalada dowladda Etoobiya iyo tallaabooyinka kale ee la qaadanayo. Shirkan ayaa xogo hordhac oo kasoo baxay waxay tilmaamayaan in looga arrinsan doono xiisada Soomaaliya Etoobiya, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha amniga Soomaaliya ka jira iyo tallaabooyinka kale ee la qaadanayo. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaan ku qanacsanayn Etoobiya ciidamadeeda inay ka baxaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay ka hadlaan qodobada Villa Soomaaliya shaaca ka qaaday shirkan in lagu qaada dhigi doono. Waxayna tilmaantay qorsho walba oo markaasi dabada laga riixayo iyo dadaalada dhinacyadan ay bixinayaan inay tahay kuga saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ay kala kulmi karaan, sidoo kalena horseedi karaan rajo xumo iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo qaybo ka mid a dhinacyadan ay ku lug jalan karaan, maadaama loo baahan yahay isbedelo dhinacyo kala duwan leh inay sameeyaan, islamarkaana dhinacyadan ay dejinayaan qorshe iyo sidoo kale dadaalo loogu talagalay inay ku guulaystaan dhinacyadan, iyagoo si wadajira kaga fiirsanaya dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara, dejinta qorshayaasha loogu talagalay in lagu guulaysto iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin.
Mudnaanta gaarka la siinayo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya ayaa kuga saameyn wanaagsanaan dhinacyadan ku yeelan kara, sidoo kalena hoos u dhigi kara rajada iyo sidoo kale dhibaatada laga qaba arrintan. Dadaalada ugu badan ee xilligan la bixinayo iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan garay halkii ugu sarreysay, maadaama dadaalo fara badan oo dhinacyo kala duwan leh arrintan lagu bixinayo, sidoo kalena saameyn wanaagsaneyn dhinacyadan ay kala kulmi karaan rajada ay ka qabaan arrintan iyo sidoo kale ku guulaysigeeda. Si kastaba te, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanba loogaa inuu markaasi dadaal weyn oo ku bixinayay sidii shirkan uga qabsoomi lahaa, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada isugu keeni lahaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Balse arrintaas ayaa u muuqatay ilaa iyo hadda inay tahay mid aan suurtagelin, islamarkaana ay ku guuldaraysteen in tillaabadani la qaado. Guud ahaan daawadla wararka aad kala socoteen channelkeena Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.